Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa qalab xafiiseed ku wareejisay xafiiska ururka dhalinyarada degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sida uu faahfaahinta warkaas noogu soo diray waryahayaga Axmed Cabdiweli.
Xaflad ballaaran oo lagu wareejinayay qalab isugu jira kombiyuutarro, projector, miisas, kuraasta xafiisyada, qalabka wax lagu daabaco iyo agab kale ayaa ka dhacday xafiiska ururka horumarinta dhalinyarada degmada Goldogob. Agabkan oo lagu wareejiyay dhalinyarada degmada waxaa maalgelinteeda lahaa Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo kaashanaysa hay'adda CARE. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Marwe Fardowse Cusmaan Cigaal, Agaasimaha Waaxda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Mrs Deeqa Jaamac Ciise, Gudoomiyaha degmada Goldogob Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, Chairmanka Ururka Bayaan, Madaxa hay'adda CARE degmada Goldogob Daa'uud Sheekh Ibraahim iyo Gudoomiyaha Ururka Dhalinyarada degmada Goldogob Maxamed Jaamac Ciise. Intay socotay munaasabaddu ayay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay waxay uga mahad celiyeen wasaaradda dadaalka ay la garab taagan yihiin dhalinyarada degmada Goldogob.
Dalada dhalinyarada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay Ilaahay mahadi noqotay inay naga soo jawaabto hay'adda CARE oo qalabaysay xafiiskan. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda CARE oo ka jawaabtay baahihii dhalinyarada ee degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax, oo ay ugu horeysay qalabaynta xafiisyada, oo ay ka mid ahayd ka taageeridda kulamada maalmaha muhiimka ee dhalinyarada, tababaro. Aad bay u mahadsan yihiin.
Juhdi dheer ay geliyeen wasaaradda shaqada, dhalinyarada, ciyaaraha oo ay hormuud ka yihiin Wasiir Jaamac Faarax iyo wasiir dowlaha wasaaradda shaqada, dhalinyarada, ciyaaraha Fardowsa iyo agaasime Deeqo, marna aan ka seexan inay gudaan ama ay aqbalaan baahida iyada ku saabsan qalabaynta. Baahiyuhu waa badnaayeen, waxaa kow noogu ahaa qalabeen. Maanta waxaa Ilaahay xamdigiisa ah in xafiiskeenna uu noo qalabisan yahay, u eg yahay xafiisyada dawliga ahoo ama xafiisyada kaloo mataqaana lagu shaqeyn, u egyahay xafiiska iyaga.
Runtii waxay ka mid tahay tallaabooyinka hore loo qaaday ee lagu faani karo. Shaqana waxay ka bilaabataa asaaskeedu meeshii lagu shaqayn lahaa in la helo. Qodobka labaad oo aan idinku dhiirigelinaya wuxuu yahay, baahidiinnu kow iyo laba ma joogto. Waxaa laydinka rabaa dadaal fara badan oo wasaaradda ku dabagashaan wixii qorshe ayo halkaa yaalla. Saan is leeyahay, dabagalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha soo fududeeya in wax la qabto. From district up to state level haddii la isdabagalo, waxbaa kolley ka imaanaya. Qofba qofku ka dadaal badan yahay oo ka dabagal badan yahay buu wax ka helaa. Gudoomiye Maxamed Jaamac aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin aad u dabagal badan.
Wax fiicanna hadda waa inii bilaabmeen. Meeshan meesha say ahayd waa ka qurxoon tahay, maasha Allah. Meel idinku aad leedihiin oo aan kira ahayn oo intaan ka weyno inaad heshaan insha Allahu waa rajeynaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
Annagu halkan waxaanu nimi tiro laba ka saddex jeer, aniyo guddoomiyaha dalladda Bayaan. Markastana waxaa nala shaqaynayay hay'adda CARE, gaar ahaan Daa-uud nala fududeynaya barnaamijyadahan ka qabanaynay. Annaga baahiyahan halkan ka ururina way badnaayeen. Xaqiiqatan waxaan rajaynaynaa insha Allah ku talagalkayga wuxuu ahaa 19 inuu dhammaado, inta badan dhamaatay, 60% la gaaro targetka aan raadinayna saasay ahayd, laakiin cudurkii COVID-19 baa yimi oo dee musiibo dhacday ahaa.
Howlaha dhalinyarada degmada Goldogob inay gacanta ku hayaan, in wixii gudoomiye Maxamed Jaamac uu uga tegay aysan dayacmin, in maaragtay mas'uuliyad gaara la iska saaro, in agabkan iyo xafiiskan la qalabeeyey oo hay'adda CARE ay qalabeysay inay yihiin hanti dowladeed, inay tahay hanti dhalinyaro, inay tahay hanti degmada Goldogob ay iska leedahay. Ma ahan wax qof qaasa uu leeyahay oo intuu biri gaari ku rarto uu qaadan karo. Waa lagula xisaabtamayaa ciddii joogta xafiiskan ee Geyro oo guddoomiye ka ah iyo ciddii mar walba mas'uuliyadda xafiiska haysa baan kula xisaabtamaynaa, oo insha Allah arad baa lagu samaynayaa, waa la arad garaynayaa, sanad walba waa la xisaabinayaa, file baa loo samaynayaa, arkiifyada wasaaradda la geliyo oo la yidhaahdo xafiis walba, degmo walba intaasoo qalabaa taalla. Waxaan rabnaa baahiyihii dhalinyaradu soo qorteen in mid mid tartiib tartiib aan uga jawaabno, mid walba intii tabartu ay tahay.
Axmed Cabdiweli Shelfey, warbaahinta Somali Cable, Galdogob.